Magaalada Ceelbuh ee gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo gaaray kumanaan ka mida bulshada reer guuraaga ah, kuwaas oo kasoo hayaamay deegaano fogfog. Magaalada Ceelbuh ee gobolka Badhan ayaa toddobaadkii hore waxa ka da'ay roob yar, waxaana soo buux dhaafiyey kumanaan ka mida bulshada ay saamaysay abaartu, kuwaasi oo isaga soo kala guuray deegaano fara badan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida dadweynaha reer guuraaga ah, kuwaasi ka xog warramaya xaaladooda nololeed.
Baabuur doondoon oo haddee maqadarayay 5 maalmood baa wareegalaysan. Baabuur, hal baabuur baanu helnay oo shan guri baanu waxaanu ka soo qaadnay wixii jilicsanaa baanu. Waxa u arkaa laba baabuur oo kale baa kii hore waa kan, kii kale mid saddexaad, mid kale baa harsan oo afraad oo dabeero iyo adhigay wixii ka hadhay iyo baabuurkii halkaa ka dhaqaaqay kowdii daraadahay waa kaa.
Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh oo aanu ilaa shalay joognay. Ceelbuh toddobaadkii hadda lasoo dhaafay roobabkii ka da'ay waddanka meelo ka mid ah ayaa ka da'ay hogol yaroo aada u fiican. Hogoshaasi waxay keentay in laysu soo guuro oo khaasatan dadkii ka soo guuray ee joogay bariga ay soo guuraan, weliba kuwii u dhashay gobol, hadday ahaan lahayd Ceergaabo, hadday ahaan lahayd Ceel Afweyn, hadday ahaan lahayd Gar Adag iyo kuwo ka shisheeyaba ay halka isugu soo guureen. Shalay oo aanu soo gallay magaalada joognay.